Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dagaalkii dhinaca cirka ee u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo cirka isku shareeray. Maxaa ka jira in qaar ka mid a diyaaradaha Somaliland ka howlgala, si gaara kuwa caalamiga ah, gebi ahaanba ay diideen inay u hoggaansamaan amarka ka soo baxay Somaliland oo ah in gebi ahaanba aysan raaci karin habraacyada dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinaca socdaalka, si gaara nidaamka e-visa? Waxaan kula wadaagi doonaa war-saxaafadeedka ka soo baxay qaar ka mid a diyaaradaha caalamiga ee ka howlgala garoonka Cigaal International Airport, si gaara diyaaradda Ethiopian Airline. Waqti xaadirkan maxaa keenay in Ethiopian Airline gebi ahaanba iska diido amarka ka soo baxay dhinaca Somaliland, taa cagsigeeda iyadoo u hoggaansamaysa amarka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya? Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa hay-adaha Qaramada Midoobay ee duulimaadyada caalamka iyo hawada ayaa waxay bilaabeen in ay soo eegaan doodda Somaliland ee ku aadan muranka dhinaca hawada ee waqti xaadirkan ka dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa wafdi heer sare ah oo ka socda hay-adda ICAO oo maanta gelinkii dambe lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kulamada waqti xaadirkan ay la leeyihiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyo waxaan kula wadaagi doonaa dooda Somaliland oo markan wixii ka dambeeya dib oegis lagu samayn doono. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda Imaaraadka Carabta ayaa durbo waxay bilowday cadaadis xoogan oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu qasbayaa in gebi ahaanba xilka laga qaado wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, kaasoo dhowaan Imaaraadka Carabta ku eedeeyey in diyaaradahooda ay ka kacaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee dowlad goboleedka Puntland. Imaaraadka ayaa la sheegay in lacago kala duwan uu usoo bandhigay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa wadaa dhaleeceyn iyo sidoo kale cadaadis xoogan oo dhanka diblomaasiyadda, isagoo doonaya in Fiqi gebi ahaanba xilka laga qaado. Soomaaliya weli waxay dhex taagan tahay fadeexaddii ka dhalatay in iyadu isku caddaysay in qayb ka mid a Soomaaliya looga duulay dalka Suudaan, sidoo kalena diyaaradaha RSF sahayda u sida Imaaraadka Carabta iyo hubkaba ay ka kacaan magaalada Boosaaso. Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee caalamiga ah ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamada militariga Suudaan ayaa diyaarado daroon ah waxay ku garaaceen magaalooyin dhowra oo ka tirsan gobolka Daarfuur. Sidoo kale waxay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya gaadiid dagaal iyo sidoo kale gaadiid nuuca xamuulka ah, kuwaasi oo la sheegay in sahay u sideen kooxda Dacmu Sariic ama RSF. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda aagga magaalada Alfashir iyo ciidamada Suudaan oo isku dayay inay soo ceshtaan gobolka Kordofaan ayaan kula wadaagi doonaa. Turkiga oo sii wada taageeradiisa iyo sidoo kale hub iyo saanad ciidan oo horle oo laga dejiyey magaalada lagu magacaabo Boorta Suudaan. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo falanqeyno ayaan idin hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Meeshii ugu adkeed ayuu marayaa dagaalka dhanka hawada ah ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, kadib markii Somaliland saacadihii lasoo dhaafay ay soo saartay warmurtiyeed ay kaga hadlaysa xaaladihii ugu dambeeyey, iyadoo amar siisay dhammaanba diyaaradaha isticmaala hawada Somaliland, kuwaasi oo lagu amray in ay araajiyadooda iyo sidoo kale isdiiwaangelintoodaba durbe ay geeyaan xafiisyada hay-adda hawada sare iyo duulista ee Somaliland. Arrintan sidoo kale waxa ay imaanaysaa xilli dhammaanba Somaliland diyaaradaha ka howlgalo kuwooda caalamiga lagu amray in aysan u hoggaansami karin nidaamka e-visa ee dhowaan ay soo saartay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Wararka qaar waxay sheegayaan in diyaaradaha lagu amray in gebi ahaanba muwaadiniinta Somaliland ee sita baasaboorka ajnabiga ah iyo sidoo kale muwaadiniinta ajnaanibta ah ee doonaya inay Somaliland imaadaan aan lagu xujeyn karin nidaamka e-visa. Waxaana waqti xaadirkan u muuqdaa dagaalka Somaliland ee dhinaca hawada ah ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya inuu cirka isku shareeray. Markii ugu horreysay waxaa qaar ka mid a diyaaradaha caalamiga ah ee ka howlgala magaalada Hargeysa, si gaara diyaaradda Ethiopian Airline, ee ka hadashay amarka Somaliland ee ku aadan in gebi ahaanba diyaaradaha caalamiga ah sida Ethiopian Airline iyo sidoo kale Fly Dubai aysan u hoggaansami karin nidaamka ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Ethiopian Airline ayaa lagu sheegay in Ethiopian Airline ay tahay diyaarad caalamiya, sidoo kalena gebi ahaanba ay tixgelinayso shuruucda caalamiga ah. Waxayna Ethiopian Airline ay sheegtay inay ku khasban yihiin, sidoo kalena aysan jebin karin shuruucda ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo haddaba ruqsadda ay kaga howlgalayso gudaha Soomaaliya siisay diyaaradda Ethiopian Airline.
Si lamida waxaa la xaqiijiyey in saacadaha soo aadan la filayo war rasmi inuu ka soo baxo diyaaradda Fly Dubai iyo diyaaradaha kale ee duulimaadyada caalamiga sida maalinlaha uga sameeya gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Tani waxay muujinaysaa in dagaalka halkii ugu sarreysay uu gaaray. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya waxay cadaadis la mida midka Somaliland ay saaraysaa maamulka diyaaradaha Ethiopian Airline iyo Fly Dubai iyo dhammaanba diyaaradaha ka howlgala gudaha Somaliland, iyadoo ku cadaadinaysa in diyaaraddii aan u hoggaansamin amarka iyo nidaamka e-visa gebi ahaanba laga saari doono ama laga laaban doono ruqsadda ay kaga howlgelayaan gudaha Soomaaliya. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, haddana waxaa la leeyahay Somaliland waxay helaysaa yididiilo usoo bidhaamaya, waxaana qayb ka yididiiladaasi in Somaliland maanta gelinkii dambe ay ka degeen saraakiil ka tirsan hay-adda duulista hawada ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyey ICAO. Somaliland ayaa codsiyo kala duwan hay-addaasi u dirtay maalmihii ugu dambeeyey, waxayna ka codsanaysay in si deg dega dib oogis loogu sameeyo waqti xaadirkan muranka Somaliland iyo Soomaaliya ee dhinaca hawada. Waxaana hay-adda markii ugu horreysay ee garowsatay ayaa la leeyahay in dib oogis lagu sameeyey arrimahaasi. Wafuud kala duwan oo ka socota hay-adda ayaana la sheegay in lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waxaana saacadaha lasoo socda ay kulamo xooggan la leeyihiin ama ay la qaadanayaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale, sida wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada sare iyo dhammaanba hay-adaha civil aviationka ka shaqeeya ee gudaha Somaliland. Somaliland ayaa waxay miiska soo saartay dood maangal ah, taas oo ay ku sheegayso in waqti xaadirkan loo baahan yahay in la kala saaro hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxay soo bandhigeen dukumentiyo badan oo muujinaya in reer Somaliland lagu dhibaateeyey maamulka hawada iyo nidaamka e-visa. Sidaas daraaddeed, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay beegsanayso dadka shacabka ah iyo mas-uuliyiinta Somaliland, waxay leedahay waxaa loo baahan yahay in tallaabo deg dega la qaado, lana kala saaro dhammaanba nidaamka socdaalka iyo kan hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waynu arki doonaa saraakiishan ka tirsan hay-adda ICAO ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale waxa ka soo bixi kara kulamadooda. Dhinaca kalena, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay wadaa cadaadis xooggan oo ay saarayso dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Imaaraadku uu doonayaa in gebi ahaanba xilka laga qaado wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Fiqi ayaa dhowaan waxa uu hortegay golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuuna ka hadlay qodobo fara badan oo ay qayb ka tahay in xubnaha ama qayb ka mida Soomaaliya looga duulay dowladda Suudaan. Sidoo kale waxa uu eedan u jeediyey dowlad goboleedka Puntland, isagoo magaalada Boosaaso ku sheegay inay adeegsadaan garoonkeeda diyaaradaha RSF hubka, cunnada iyo sahayda iyo waxyaabaha kale loogu geeyo, Imaaraadka Carabtana halkaasi uu si toos u adeegsado. Warkan ayaa waxau qabsaday durba caalamka, si gaara reer Suudaan iyo wadamada Carabeed. Warbaahintooda ayaana siyaabo kala duwan u falanqaynayay. Wasiir Fiqi ayaana waxaa lagu eedeeyey in uu Soomaaliya ku caddeeyey inay qayb ka tahay xasuuqa ka socda Suudaan, si gaara gobolka Daarfuur, Alfashir iyo guud ahaanba gobolka Kordofaan, oo ay dagaalo halkaasi ku dhex marayaan maleeshiyaadka Janjawiidka iyo sidoo kale ciidamada militariga Suudaan ee uu hogaamiyo Cabdifitaax Al Burhani. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Imaaraadka Carabta dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale lacago kala duwan uu ku harqinayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna doonayaa in cadaadis xoogan uu ku saaro sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa Axmed Macalin Fiqi. Xiriirka dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu yahay mid aan wanaagsanayn. Imaaraadkuna waxay had iyo jeer la dhilgarayaan dhinaca dowlad goboleedyada kale ah Jubbaland, Puntland iyo Somaliland oo iyaduna gaar u taagan. Arrintan ayaana waxay ku tusinaysaa in xiriirka Abu Dhabi iyo Muqdisho uu joogo halkii ugu hooseysay. Lama oga waqti xaadirkan tallaabada uu qaadi kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan arrinta Axmed Macalin Fiqi iyo sida Imaaraadku u doonayo in gebi ahaanba xilka laga qaado. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna qodobada arrimaha dibadda ayaynu eegeynaahe. Ciidamada militariga Suudaan ayaa weli waxay wadaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Dacmu Sariic ama RSF ee taageerada ee ka helaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee lagu baahiyey baraha bulshada, ciidamada Suudaan ee uu hogaamiyey Cabdifitaax Al Burhani waxay sheegeen in diyaarada aan duuliyo lahayn lagu bartilmaameedsado gobolka Kordofaan, si gaara magaalada Alfashir iyo deegaano kale oo ka tirsan isla aagga Alfashir, gaadiid sahay u waday ciidamada RSF ee caloosha shaqaystayaasha ee uu hogaamiyo Cabdalla Xamdook ee loo yaqaano Xamdaan Dagalo, kaasoo si toosa gacansaar ula leh dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ayaa lagu bartilmaameysaday.
Gaadiid dagaal iyo ku kale oo sahay ama sidoo kale saad u waday ciidamada RSF, kuwaasoo u badnaa gaadiid xamuule. Waxaana baraha bulshada lagu baahiyey muuqaaladii ugu dambeeyey. Qiiq iyo uuro ayaa cerkis qabsaday, sidoo kale gaadiid badan ayaa gubanaya. Ciidamada Suudaan, iyagoo taageero ka helaya dowladda waddanka Turkiga, waxay isku dayayaan in gebi ahaanba ay dib u soo ceshtaan deegaanadii lagala wareegay ka tirsanaa Kordofaan, Daarfuur iyo magaalooyinka kale ee dhaca xadka ay wadaagaan Libiya iyo Suudaan. Dowladda Turkigana waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boorta Suudaan laga dejiyey diyaarado dagaal oo sida hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale diyaaradaha daroonka nuucooda isqarxiya ama nuuca Turkida oo caanka ku yihiin sida Bayraktar iyo Akinci iyo diyaaradaha kale ee la yidhaahdo T1. Dhammaanba diyaaradahan ayaa la filayaa in lagu taageero kooxda RSF si looga hortago argagixisada caloosha dushaqaystayaasha Imaaraadka sida tooska taageerada uga hela ee la yidhaahdo RSF. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.